Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba muuqaalkiina maanta ee dhacdooyinka wararkiinana kuwooda ugu waaweyn aad ku daawo doontaan. Daawadayaal, waxaa kamid ah wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa gelinka dambe maanta inuu ka bilaabmo wadankaasi Jabuuti, xili madaxda ka qaybgelaysa wadahadaladaasi dhammaanba maanta ay gaareen dalka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa nuxurka shirka wadahadalada ee Somaliland iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo ajendaha shirkaasi. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, qeybka ah dowladda Soomaaliya waxay aqoonsatay doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland, inkastoo dowladda qoraalkeeda ku sheegtay in si kumeel gaara loo aqoonsaday in madaxweynaha Jubbaland uu noqdo Axmed Madoobe. Waxaa kaloo, daawadayaal, qeyb ka ah madaxweyne Farmaajo shirka golaha amniga qaranka ayuu ka casuumay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, ayna warbixino ku saabsan ayaa daawo doontaan. Shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Qaramada Midoobey, IGAD iyo AMISOMba waxay ku yeesheen Muqdisho, waxayna ka shireen xaalada kala guurka ee Soomaaliya. Weerar qaraxyo ku bilaabeen Al-Shabaabna waxay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihin Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa, saaxiibyaal, wararkeena maanta ee dhacdooyinka aad ku daawo doontaan. Intaas waxaan ku ugu waaweynaa faahfaahinta ayaan gudageli doonaa. Aan ku horumareysa dalka Jabuuti maanta waxaa gaaray dhammaanba madaxda ka qaybgelaysa wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaana shirkan la sheegay inay garwadeen ka tahay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana gadaal ka riixaya oo taageeraya wadamada Mareykanka iyo Midowga Yurub oo labada dhinac ku cadaadinaya inay wada hadlaan si loo gaaro xal ugu dambeeya oo ku aada labada dhinac. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland ayaa gelinka dambe maanta lagu wadaa inuu ka bilaado wadankaasi Jabuuti, kadib markii sanado badan oo hakad uu ku jiray. Waxaana markan wadahadalada ay noqon doonaan kuwa ka duwan marka loo eego kuwii hore, waxaana ka qaybgalaya wafdi miisaan culus oo labada dhinac ka kala socda. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka amabaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo uu kamid yahay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kamid ah golayaasha dowladda ayaa gaaray dalkaas Jabuuti si ay kaga qayb galaan wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dhinaca kalese, Somaliland wafdi heer sare ayaa ina kaga qaybgalaya, waxaana horkacaya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xirsi Faraton iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan dhanka wadahadalada Marwo Edna Aadan Ismaaciil iyo xubno kale ayaa Somaliland shirkaasi kaga qaybgalay. Dhammaanba xubnahan ayaa gaaray dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya ayaa si heer sara maanta lagu soo dhaweeyay dalkaasi Jabuuti, waxaana garoonka Jabuuti kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jabuuti Cabdiqaadir Kamaal Maxamed. Waxaana la sheegay in loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jabuuti, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Daqiiqado kadibna isla dalka Jabuuti waxaa gaartay diyaaradii sideed saddexda ah ugu sareysa ee dalka Soomaaliya, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, kan batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ina garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Kadibna qasriga madaxtooyada ayay kula kulmeen madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Isla sidoo kale maanta waxaa Jabuuti gaaray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo isna qeyb ka ah dadaaladan arrintan ku saabsan. Waxaana qorshuhu yahay in gelinka dambe maanta dhammaanba kulamo hordhaca ay wada qaataan hogaamiyaasha ayna ka wada arrinsadaan arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee maamulkaasi Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud oo intuusan ka bixin magaalada Hargeysa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn safarkooda ay tahay kadib casuumaad rasmi ay ka heleen dowladda Jabuuti iyo weliba Itoobiya, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in muhiimaduna ay tahay wadahadalka labada dhinac, isagoo sheegay in rajada weyn ee Somaliland ay qabtay ay tahay in sidii wadahadaladaasi natiijo wax ku ool ay kasoo bixi lahaayeen. Calaamad su-aal badan ayaa dul saaran wadahadalada xilligan waxaa kusoo beegay iyo waxa kasoo bixi kara. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in waxa badan aysan kasoo bixi karin marka la eego labada dhinac iyo kulankooda, isagoo taa ku micneeyey in cadaadis xoogan la saaray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay sababtay inay ku kulmaan.
Laakiin kulanka ka dhacay dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in garwadeen ay ka tahay dowladda Jabuuti oo ay dhexdhexaadinayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti Abiy Axmed ayaa qeyb ka ah, waxaana la sheegay in arrintan daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan wadamada Mareykanka iyo Midowga Yurub oo labada dhinac ku cadaadinaya inay wada hadlaan. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa natiijadan kulamadan iyo wixii kasoo baxana isla barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka inaad ku dhageysan doontaan hadduu Ilaa raali ka noqdo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya intuusan ka ababixin magaalada Muqdisho waxaa jirta waraaqado kasoo baxay xafiiskiisa, kuwaasoo lagu sheegay in casuumaad rasmi ah loo diray madaxda maamul goboleedyada si looga hadlo shirka amniga qaranka. Sidoo kale waxaa jirta warqad kasoo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa lagu sheegay in si ku meel gaara loo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Aan ku hormaro aqoonsiga dowladda ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaar ay u aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay kadib go-aankii golaha wasiirada inay tixgelinayeen mowqifkooda cad ee ku saabsan beesha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa qaraarka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee ku ansixiyeen go-aankii wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, kaasoo ku caddaa inaysan aqoonsan natiijadii kasoo baxday doorashadii Jubbaland ee hareer marsana habraaca saxda ah ee dejisay wasaaradda, kana hor imaanaya dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya iyadoo tixgelinaysa mowqifkeeda cad ee ku aadan beesha caalamka, kuna aadan in aan laga maarmaan ay tahay inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, lana isku haleyn karo, haysatana taageerada dadka Jubbaland, horseedi kartana midnimada bulshada Jubbaland, laguna daro sax ahaanshaha doorashada dhacday. Dowladda Soomaaliya waxay ka xuntahay faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ee arrimaha doorashada Jubbaland, taas oo dooneysa in cadaadis siyaasadeed kaga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya si danaha ay wadanaheeda qaaska ay u gaarto qadiyadda lagu murunsan yahay ee dhex taala labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Soomaaliya oo garaabsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaanba dadka deegaanka, laga maarmaana ay tahay in lasoo afjaro khilaafka soo jiitamaya, waxay soo jeedinaysaa go-aanadan. 1, dowladda Soomaaliya waxay mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Muddo xileedkiisa maamulka kumeel gaarka waa 2 sano oo ka bilaabaneysa waqtigii la doortay. 3, waxa ay ugu baaqday madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol iskuna keeno dhammaanba dadka reer Jubbaland ee ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashada Jubbaland, si loo yegleelo maamul mideysan dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin sida waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda. Ugu dambeyn, qodobka afraad, dowladda Soomaaliya oo gudinaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar walba u taagantahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeena, wadajirka dhuleed badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri daawadayaal qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ay dowladdu ku shaacisay inay aqoonsatay doorashadii Jubbaland ka dhacday. Haddaba daawadayaal, ka soko warqadan, sidoo kale waxaa jirta warqad kale kasoo baxda xafiiska madaxweynaha. Waxaa lagu sheegay in shirka golaha amniga qaranka madaxweynuhu ku casumay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, inkastoo aan la cayimin waqtiga rasmiga ay goobta ka dhaceyso, laakiin casumaadda ayaa la sheegay in loo diray dhammaanba madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir ku casumay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka madaxtooyada kasoo baxay ayaa lagu sheegay in casumaadda loo fidiyay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waqtigii la qabanaya shirkaasi iyo meeshuu ka dhacay lama sheegin, lagumana xusin war-saxaafadeedka iyo go-aankan. Hase yeeshee waxaa la sheegay dhammaanba loo diray qoraaladan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah ku saabsan shirka golaha amniga qaranka u fidiyey madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa ku casuuman dhammaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana laga tashan doonaa arrimaha ku saabsan geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, horumarka dhaqaalaha, ayaa lagu jiray qoraalka. Sidoo kale waxaa shirkan uu yahay mid hordhac ah u qabsoomi doona aaladda la iska arko, taasoo la sheegay in lagu qiimeyn doono dadaalada wadajirka ah ee hadda soconaya iyo sidoo kale si loogu gaashaanto xanuunka COVID-19, si loo xoojiyana hiigsiga iyo weliba Halka la doonayo oo ku aadan doorashada. Jadwalka uu ku qabsamaya shirka Golaha Amniga Qaranka waxaa ka shaqeyn doona guddi farsamo oo ka kooban dhammaanba dhinacyada ka qeybgalaya si waafaqsan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada. Madaxtooyada Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimada shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo wadajir ee shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana sidaasi lagu yiri. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena qoraal goordhow kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaan agaasimaha madaxtooyada maamulkaas, waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan go-aanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya kasoo baxay ee lagu aqoonsaday dowladda waa maamulkaasi Jubbaland. Warbixintana ugu dambeysana, wararka ugu dambeeya Kismaayo waa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan saldhigga leeyihiin ciidanka Kenya ayaa daawadayaal ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo. Warar kala gelaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaas dagaal culus uu ka dhacay gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo bambooyina ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo, halkaasoo sida la sheegayna ilaa deegaanka ah ciidamadu ay saldhig ku lahaayeen. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal foolka fool oo dhexmara labada dhinac, inkastoo la sheegay hubka noociisa kala duwan la isku adeegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi, waxay sheegeen in guulo muhiima ay ka gaareen. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii muuqaalka ee dhacdooyinka maanta aad ka daawanaysan barahina bulshada Facebooka iyo YouTube-ka. Maanta waa naga intaa.